Caawa waxaan aada ugu faraxsannahay ka wasiir ahaan inaan kasoo qayb galo madal sidaan oo kale ah. Horta waxaan caawa rabaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Waxaan madashan u joognaa saddex bandhig oo fiican ay soo bandhigeen, shahaadooyin waaweyn oo hay'adda International Standardization Organizationka ay kaga soo guuleysteen ISO, oo runtii aan ahayn wax si sahal lagu soo helo. Madashooda inaan horta marka hore idhaahno hambalyo, aan ku bogaadino shaqada iyo juhdiga ay geliyeen. Aan aaminsanahay dhalinyarada injineerada iyo khubaradaba ah ee dalka wax usoo bartay uu ku hogaaminayo maareeyaha. Runtii horta waxaan kaloo rabaa, annagu caalamka hadday kasoo aqoonsadeen, horta waa la dabaaldegaynaa marka hore. Marka xiga waxaan rabaa maareeyaha inaan ugu hambaleeyo hor si khaas ah. Caawa aan rabaa hoostan ka xariiqo labadii sano iyo barka aan fieldigan businesska inta kasoo baxaan politicalka soo aaday, aan ka qayb galay munaasabadaha, xafladdii ugu horeysay ee la isdhegeysanayo oo quietly ah. Horta marka dadka aada casuuntay malaha waa dad in laga raadiyo Soomaalida iyo ma aqaan ma diyaarad khaasa ku keentay. Waa horta maasha Allah. Caawa waxaan isleeyahay marka waxay qeyb ka tahay dadaalka Hay'adda Isgaarsiinta kuwii caalamka, marka annagana kuwii gudaha xafladahooda waa u qireena. Intaas kadib runtii aadan u bogaadinaa shaqada quruxda badan hay'adda iyo guulaha waaweyn ee fagaarayaasha caalamka ka keentay. Waxaan mudane Maareeye Mustaf iyo tiimkiisa khubarada ee dhalinyaradaba, runtii aniga waxaan ahay wasiirada sida qaaska ula tacaamula, maxaa yeelay inta badan hadda inta aan labadii sanaan wasaaradda joogay waxaan anaguna aada u dhisaynay institutiono oo inaan delegate garayno shaqada dhalinyarada iyo sportiskaba. Runtii waxaan mar walba aada communication oga sameyneynay, aan ogala xiriireynay howlaha la xiriiro domainada iyo technolojiyada kale. Runtii waxaan ku ammaana, ku bogaadina asaga iyo dhalinyaradiisaba serviceyo aada mataqaanaa fast ahoo dhaga fudud. Runtii aanan ahayn caawa madashooda joogtaa oo keliya aan ahayn. Runtii waxaan rabaa inaan ku ammaano ah institutionada dowladaha. Annagu waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa oral society, bulsho hadasho, yacni kuma fiicna xagga communicationska, laakiin Mustafa iyo tiimkiisa waa qolyo wax qoro ah. Yacni waxaad arkaysaa institutionadeena kale markaad emailo u dirto, barnaamijyo ama xog aad isdhaafsataan ama aad wax u dirto, waxaa laga yaabaa jawaabta inaynan kaaga soo jawaabin ama muddo. Telefon markaa u dirto, "War waa ku sidee, emailkan kusoo dirma?" "Warno aada email maahane, WhatsApp ma igu soo dirta ama ma isoo wacdo, waxaa rabta ma ii sheegta." Nimankan laakiin cagsigooda waa mararka qaybtiisa adoo dadegsanaa wacaysa, waxaa leedahay waxaas waxaas la fuliya, waa fulinaynaa, laakiin emailka noo soo dir on the record. Marka waxyaalahan is leeyahay mindha managementiga iyo quality-ga iyo xogta privacy-ga iyo markay waxyaalaha shahaadooyinka kusoo qaateen, mindha waxaan is leeyahay nimanka ijraa'aadka ay marayaan inuu practiceynayn qayb ka mid a practica ahayd markii ijraa'aad loo diro la yihahdo waxaan soo buuxiye, kan soo buuxiye. Marka waxyaalaha aan ka dalban waa nagu practiceynaya. Marka practicadii haddaan fahma aniga marka hore waxaan islahaa ku adkeen waa waxoode, mindhaa practical ay nagu wadeen hambalayo. Marka practicalka waa miro dhasha. Runtii Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka waa hay'ad aada u weyn. Sida uu hadda wasiirka horta iga horeeyo sheegayba, dalkeenu shuruucda iyo hay'adaha iyo institutionada ama private sectorska waa kala horeyn, halka dunida kale private sectorku intuusan waxaani ama businesskan yagleelin ay dhisan tahay institutionkii uu kasoo qaadan lahaa rule and regulationska. Annagu laakiin maadaama dalkeenu uu burburay, waxay noqotay in marka hore institutionadii oon runtii ayaguna ku ammaaneyno ganacsatada private sectorska oo dalkeenu aada u haqabtiray, runtii aan ku bogaadinayno kuna ammaaneyno 30kii sano dalkeenu dowlad la-aanta ama dowladaha institutionska uu aada u gaabnaay, ay ayagu kaalinkooda soo buuxiyeen, natiijooyin fiican ka gaarsiiyeen. Runtii dunida maanta wadamo intaas annagu Systemkeena iyo xanaankeena uu soo kobcay, soo dhismaayo, dowladnimada dhisnaay, dowlad haystay jiray, laga yaabay markaan xornimada qaadan ilaa hadda jiray inay ka horumarsan yihiin institution ahaan hay-adaha isgaarsiinta, hadday ahaan lahayd xagga isgaarsiinta, xagga hadday ahaan lahayd adeegyada internetka iyo wax waliba. Runtii ayadoona marka waxay tahay wax kaloo bogaadin mudan in private sectorskeenu intaas ay soo buuxiyeen. Laakiin hadda marka waxaan rabnaa private sectorskeenu inaan nana waa mahadsantihiin kun jeer, laakiin mar waliba ganacsi ma horumarayo dowlad la-aan, dowladina ma jirayso bulsho la-aan. Mar walba wax isku dhisan ama isku xiran. Si nidaamka iyo institutionkeenu iyo dowladnimadeena u adkaato, waxaa la rabaa bahda sectorka privateka ama ganacsatadu inay ayaguna dowladnimadoodu adkaato. Waxaa laga yaabaa marar qeybtiisa ama haddaan si kale ula kaftamo, markii shuruuc laga sameynaya baarlamaanka labadii sane haddaan goobjoog u ahaa ee aan baarlamaanka labada sani barka hadda uu dhisnaa aan qeybta ka ahayn, waxaa laga yaabaa sharci dalka iyo dadka iyo dowladnimada muhiim u ah ayaa laga yaabaa hay-ad ama wasaarad ku shaqo leh inay keento. Markay keento, waxaa arkaysaa rag saaxiibada ah oo influencer lagu soo sameeyey daba taagan inuusan sharcigaas hirgelin. Waa sidoo hadda marka wasiirka sheegaya, sharcigaas marka hore waxaa loo arkaa khatar ama wax culeysa, laakiin haddii lasoo ansixiyo wuxuu noqonaa wax faa-iido u noqdo, ku intifaacaan cidda markaas u arkaysa sensitive-ka ama inay dhib ku tahay. Waxaan rabaa marka warkeyga inaan kusoo gaabiyo, marka hore hay-adda iyo wasaaraddaba inaan ammaan iyo bogaadin badan siiyo. Sidaas si lamid ahna bahda isgaarsiintu ay hay-addu sida tooska ah wada shaqeyntii collaborationka u leeyihiinna, ayaguna waxaan ku dhiirigelinaa dadaalka iyo juhdiga intaas soo wadeen. Waxaan kaloo ku adkeynaa inay wada shaqeyn gaara yeeshaan, ay maxaa la dhahaa si dhow u wada shaqeyn. Hadday si dhow u wada shaqeeyaanna, guud ahaan waxaa horumaraya dalkeena. Ugu dambeyn marka labada institution, institutionkan maanta martida u nahay, Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, waxaan si khaasa uga mahad celinaa aniga, laga soo bilaabo maareeyaha ilaa iyo guud ahaan dhalinyarada intaan arkay ka shaqeynayso. Dhammaantoodu waa bulsho ama dhalinyaro dadkaan codkooda ku joogo golayaasha aan codkooda ku matalo. Waxaan marka rabaa inaan yiraahdo waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu matasheen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadaal intaan ka badan inaad sii gelin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya inaad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagta dhigato ama kala baxdo koontadaada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga inaad dhaqdhaqaaqaaga koontadaada Amal Banki aad kala socon karto. Haddii aad rabto in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta Amal ee Qardho.